Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay shaacisay in ay askar kaga geeriyoodeen weerarkii xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, aysan hakad gelin doonin howlgallada ay ka wadaan gudaha waddanka Soomaaliya. Wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xilli ay askar ka tirsan dowladda Jabuuti iyo kuwa Soomaaliya ay ku geeriyoodeen weerar ay ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel ku yaala degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, askar kale oo halkaa ku dhaawacantayna la soo gaarsiiyey isbitalka iyo ciidamada AMISOM ku leeyihiin xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasina ay ku booqdeen madaxda sare ee dalka, ayaa kulan daba taagan tacsiyeynta oo ay wada qaateen xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socday safaaradda dowladda Jabuuti ay ku leedahay Soomaaliya. Kadib ayaa waxaa dowladda Jabuuti ay sheegtay inay sii xoojinayaan taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Maxamed Cali oo ah ku-xigeenka safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimahaasi.
Anoo ku hadlay magaca Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka cadaaladda tacsida qaran ay noo soo gudbiyeen. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto walaalihii naga wada baxay Jabuuti iyo Soomaaliyaba. Waxay ka tarjumaysaa annaga halkay naga joogto siyaasadda Jabuuti ee cad inaan Soomaaliya hiil iyo hooba aan la garab joogno, qiimahay doontaba ha lahaato. Dad waa dhimanayaan, horena waa noga dhinteen, dagaalna waa u joognaa. Waxaan rabnaa markaa hawsha hadda la bilaabay ee dowladdu amarkeeda lahayd ee ah in laga xoreeyo nimankan nabaddiidka ah waddankao dhan, in loo wada gurmado, dowladduna qaybteeda ay qaato, shacabku qaybtiisa u qaato. Annaguna haddaan nahay ciidamada AMISOMna aan buuxin doono kaalinteeda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa maalin dhow in la arko waddankao dhan oo gebigiisoo dhan ka xoreysan yihiin nimankaas aan waxba kusoo beerin ummadda, burbur iyo kharaab iyo dad ay laayaan mooyaane dhiigga islaamka xalaashaday. Bahal saxaafadduna waxaan iyagana rabnaa inay kaalintooda ciyaaraan oo dadka ay wacyigeliyaan. Dowladdana mar kale aan uga mahad celinaynaa tacsidaas ay noo soo gudbiyeen.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa isna tacsiyeyn kadib sheegay in ciidamada Jabuuti ay la nafqaybsadeen ummadda Soomaaliyeed, howlahooduna aysan ku ekayn arrimo ciidan oo keliya, balse ay qayb weyn ka qaateen horumarinta adeegyada bulshada.
Waxaan aad iyo aad iyo aad runtii aan leeyahay way inala naq qaybsadeen walaalaha inoo yimi. Waxaan ku soo arkay inay ilaa hadda ay ka go'an tahay inay runtii ay wadaan halganka iyo dagaalka lagu jiro. Ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidamada Jabuuti oo gobolka Hiiraan jooga, arrintoodu ma ahayn arrin ciidan oo keliya, waynu ognahay waxay door xoog la ka qaateen arrimaha bulshada. Waynu aragnay iyaga oo gacan qabanaya dadka runtii gobolladaasi ay joogaan. Waxaynu aragnay iyaga oo la wadaaga nolosha caadiga ah ee maalintii daily lifeka iyagoo la wadaagaynu aragnay, goobahay dadku isugu yimaadaan iyagoo la joogaynu aragnay. Waxaan isleeyahay waxa aad dadkaasi ay uga xumaadeen sida ay isugu milmeen walaalahaas iyo bulshada Soomaaliyeed. Laakiin taasi waxa ay tilmaamaysaa inay go'aan naga tahay in aan hawshan gabagabayno, in aanay ka laabanaynin. Runtii ayay taasi ay caddaynaysaa.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.